إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Liqaa'aadkii hore iyo kelimaadkii hore buu daba joogaa, daba joogtaa kelimadani. Mowduucii iyo barnaamijkii aan ugu magac darnay adduruus aramadaaniya, masaa'il fara badan oo soonka iyo aadaabtiisa iyo axkaamtiisa ku saabsan baa noo soo hormaray. Had iyo jeeraale marka waxaanu dooranaynay masaa'il mukhtaara, masaa'il iyo axaadiid iyo aayado. Waxaa noo soo dambeeyey masalada towbada, oo weliba mowduuc bishaan aada u fadliga badan ee sharafta badan dhexdeeda ay habboon tahay inuu addoonku Ilaahay u laabto oo u toobad keeno. Weli taa un baan daba joognaa, masaladii towbaddaan rabnaa inaanu dhammaystirno oon aayad iyo xadiid ka soo dhegaysanay. Xadiid kaloo labaad oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan waa xadiidu Abi Hurayra, waana xadiid xadiisulqudsiya. Xadiiska macnihiisa guud ahaaneed, Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa ayuu ku dhiirigelinayaa inay toobad Rabbi la soo qaabilaan, ay soo laabtaan. Waayo Alle waa Alle naxariis badan, addoomihiisa mu'miniinta jannuu la rabaa, inay janno galaan baa Alla doonaya. Jannadana cidan daahir ahayn ma gasho. Bini aadamkuna intii Ilaahay dhowray oo ilaaliyo ambiyada ah mooyaane, inta kale waa dambowdaa. Dembiguna waa wasaq. Marka isagoo qofkii wasaq ku raran oo dunuub ku raran, jannadii ma gelayo. Laabudda min atadhiir, inuu isdahiro. Waxyaalaha marka qofka dahirayana oo dunuubta ka dahirayana waxaa ka mid ah towbadda, inuu qofku Ilaahay usoo laabto, Ilaahay u toobad keeno, dembi badane inuu yahay uu ictiraafo, dembigiisaas inay cuquuba ka laasimayso iyo caradii Ilaahay. Rabbina tabaaraka wa tacaala cadamadiisa aynan habboonayn in wasakhda iyo dunuubta Ilaahay lala hor yimaado oo Rabbi laga xishoodo, cuquubadiisana iyo caradiisa iyo cadaabkiisana wax la qaadin karo oo loo adkaysan karo inaynan ahayn inuu addoonku dareemo. Naxariista Ilaahay iyo radihiisa iyo jannadiisana wax laga qadi karo inaynan ahayn inuu dareemo. Marka dhinac inuu muqasir yahay oo gaabiyey, Rabbina tabaaraka wa tacaala waxaan u habboonayn uu la horyimi, dareenkaas oo khajalka iyo xishoodku ku jiro iyo khawf iyo cabsi Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa uu ka baqayo haddaanu Rabbi u dembi dhaafin oona naxariistii Ilaahay aynan haleelin, iyo isagoo dee aanay qofku unan marnaba jannadii iyo naxariistii Ilaahay iyo daartii aakharo aynan maaragtay uunan ka qadi karin. Sababta Ilahi wuxuu ku tilmaamay inay nolosha dhabtaa tahay: wa ana addaara alaakhirata hiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Yacni daarta aakharo iyada nolol ah, nolosha adduunya nolol maaha xaqiiqatan. Qof nolol doonaya meel qancin karta oo noloshuu rabay oo haminayey oo ka helaya adduunyadu ma aha. Nolosha dhabtahay waa aakharo, waa jannadii. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala aljanna wanacuudu bihi min annaar.
Marka qofkii marka inuu soo laabto oo Ilaahay u soo laabto oo toobad ugu soo noqdo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo dembigiisa uu ictiraafo oo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dembi dhaafkiisa inuu faqiir u yahay uu muujiyo. Dembiga bini aadamku waa iska badan yahay, waa ka dhici oo mar labaad oo ka dhici oo mar saddexaad oo ka dhici oo mar afaraad oo ka dhici. Qofkii inuuna quusan unan is oranin dunuubtan faraha badan oo isdaba joog ah oo ka imanaysa mid Ilaahay dhaafaya ma aha inuunan is oranin, ee uu ogaado Ilahay inuu dunuubta dhan dhaafo, isaguna marnaba uunan ka cajisin, had iyo jeeraale inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, Ilaahay usoo noqonayo. Mowduucaas ayaa xadiidkan ka hadlaya, xadiis isaguna aada u qiimo badan, aada u qiimo badan. Axaadiista nabiga o dhanina sidaa way tahay. Marka xadiidkan Abu Hureyra nabiga ka warinaya sala Allahu alayh wasalama, nabiguna waa fima yarwi aw yaxki can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigiisuu ka warinaya oo ka sheegaya, xadiis qudsi. Qaala: adnaba cabdun danban faqaala: allahuma اغfir lii danbii. Faqaala tabaaraka allahu watacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu raban yakfiru danba wayaأhudu bidanbi, ثuma caada faadnaba faqaala: ay cabdi, ay rabbi, اغfir lii danbii. Faqaala tabaaraka watacaala: cabdii adnaba danban facalima ana lahu raban yakfir الdanba wayaأhudu bidanbi, ثuma caada faadnaba faqaala: ay rabbi, اغfir lii danbii. Faqaala tabaaraka watacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu raban yakfir الdanba wayaأhudu bidanbi, icmal maa shi'ta faqad gafartu laka. Wa fii riwaayatin: qad gafartu licabdii falyacmal maa shaa. Xadiidku wuxuu macnihiisa guud ahaaneed addoon baa dembaabay addoomaha Ilaahay ka mid ah. Wa kullu cibaadi illaahi yudnibuun ilaa man casamahu Allahu min alambiyaa. Addoon Ilaahay addoomaha ka mid ah yani baa dembaabay, markaasuu isgartay inuu dembaabay, dembiguna uu waajibinayo, uu wasakh yahay, oo jannadii inuu galana uu ka mancinayo, cadaabkii inuu quud iyo qoryo u noqdana keenaya haddaan Ilaahay naxariistiisii haleelin. Markaasuu ogaaday Rabbi naxariis badan oo dunuubta dhaafa, ciddii markaas aan iyadu naxariistii Ilaahay danaynaynin iyo Rabbi dembi dhaafkiisana u qabto oo u ciqaaba inuu jiro, oo Rabbiga mooye cid kaloo dembi dhaaftaahi ayna jirin. Markaasuu Rabbi u jeestay, qalbigiisa iyo qaalabkiisaba kulligiisoo dhan baa Rabbi u jeestay, oo gacmaha kor u taagay oo indhaha kor u taagay, isagoo Rabbi isu bihinbihinaya oo dembigiisii ka booyaya oo xanuujinayo, naxariistii Ilaahayna quudaraynayo. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii dembii, allaahuma kfir lii dembii, allaahuma kfir lii dembii. Wuu ku celceliyey: Ilaahow ii dhaaf dembigayga, ii dhaaf, Ilaahow dembigayga ii dhaaf, Ilaahow dembigayga ii dhaaf. Jawaabta Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyey marka bal dhegayso. Faqaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wayaakudu bidanbi. Addoonkaygii wuu dambaabay, wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi, Rabbigaasoo dunuubta dhaafa oo cafiya qofka mudnibka ah. Ilaahowna cafi. Allahuma anta gafaar, allahuma anta alghafaar, allahuma kfir lana. Rabbi dunuubta dhaafa oo haddana dembiga u qabta addoonka. Allahu tabaaraka wa tacaala yakfiru danba waya'khudu bidanbi, labadaba. Yakfiru danba liman carafa annahu adnab, qofkii ogaaday inuu dembaabay, qofka ogaaday dembiga cuquubadiisu inay adag tahay, qofka ogaaday dembigu inuu wasaq yahay, qofka ogaaday inuu u baahan yahay inuu dunuubta iska dahiro, qofka ogaaday Alle mooye cid kaloo ka dahiri kartaa oo u dhaafi kartaa inayna jirin. Qof ka ogaaday inuu Rabbi u baahan yahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa iyo dambi dhaafkiisaba, qofkaasaa Ilaahay u dhaafa. Kaan ogeyn inuu dambaabayba ama dembiba aanba aqoonba wuxuu yahay, dad badanaa saasa dembiga iyo xasanaadka iyo wanaadku iyo wanaaggu aynaba u kala socnayn, bal dembigaba wanaag iyo xasanaad u yaqaan, inuu Ilaahay u baahan yahaynaba aan is ogeyn, aanan odhanaynba Ilaahu ii dhaaf, aan ka shallaayaynin dembigiisa. Mithla hada yu'khad, kaasoo kale weeye midka loo qabanaya. Ilaahu ha noo qabanina, noo dhaaf. Sidaa buu Rabbi u yidhi. Hada marka cibaaradaas marka waxaa ka muuqataa Allahu gafara lahu. Uma caada, addoonkiiyaa mar labaad dambaabay. Waa miskiin, addoomuhu waa iska masaakiin, naf iyo shaytaan iyo hawaa la xiriira iyo shahwo. Yudnib wayudnib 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 wayudnib, min caadatihi annahu yudnib. Bini aadamka caadadiisa waxaa ka mid inuu dambaabo oo dambaabo oo dambaabo oo dambaabo, waa caadadii, min caadatuhu. Laakiin waxa qiimaha lihi waaye waa maxay? Waxa qiimaha lihi caadadiisa laguma haystee iyo dabiicada iyo sida yani uu yahay, waxa lagu haystaahi waa inuu Ilaahay usoo noqon waayey. Qofku waa dambaabi karaa, waana dambaabaa, bini aadamku waa dambaabaa, laakiin mushkiladu waxa weeyaan oo eeddaah oo eedda ugu weyn ahi waa inuunan oranin Ilaahu ii dhaaf, una soo noqonin. Hada huwa dambu alacdam xaqiiqatan. Addoonku inuu dambaabo waa dhici oo bini aadamkaasaa u samaysanba, waa dambaabi, laakiin inuu soo noqon waayo Rabbigii raxiimka ahee ghafuurka ahee yani waduudka ahaa uu markaa yani waxaa weeyaan uu u soo noqon waayo oo Ilaahu ii dhaaf uu dhihi waayo, hadihi hiya muxuu ahaa eedda ugu weyn waa taas. Eedda ugu weyn oo waxaa weeyaan uu galay waa taas. Addoonkii waa laabtay. Uma caada faadnaba faqaala, wuxuu yidhi: ay rabbi ikfir lii dembi. Mar labaadu haddana yidhi: Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf. Cibaaradii baa Rabbina soo celiyey: fatabaaraka Allahu tacaala, cabdii adnaba danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanbi. Addoonkaygii waa dembaabay, wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga u dhaafa, dembigana u qabta. Bardu iyadana waxaan ka dheehanaynaa inuu Ilaahay u dhaafay. Uma caada, mar kalou laabtay addoonkii, faadnaba faqaala: ay rabbi ikfir lii dembi, yaa rabbi Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka Allahu watacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanbi. Addoonkaygii wuu dambaabay, wuxuuna ogaaday oo yaqiiniyey Rabbi dunuubtana u dhaafa, dembiga u dhaafa, una qabta inuu leeyahay. Markaasuu Ilaahay yidhi: icmal maa shi'ta faqad gafartu lak. Waxaad rabta samee, waan kuu dhaafay. Riwaayad kale waxay ahayd: qad gafartu licabdii, addoonkayga waan inaan u dhaafay baa dhab ah, falyafcal maa shaa, wuxuu rabo ha sameeyo. Macnaheedu ma aha in lagu fasaxayo dembiga addoonka loo fasaxay, laa, yaan sidaa loo qaadan. Inuu Ilaahay u ibaaxeeyey dembiga addoonka sidaa yaan loo qaadan. Ee waxaad suuraysataa dembigaagu si kastaba ha u dhaco, ha tiro badnaado, ha soo noqnoqdo, maadaama aad had iyo jeeraale Ilaahay istikfaar weydiisanaysid, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaad kala kulmaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Dembigaad la timaadaba waa la mayri, midkaad ka timaadaba waa la mayri, midkaad ka daba keentaba waa la mayri. Kulamaa adnabta wastakfarta faallahu yakfiru lak. Mar allaala markaad dambowdid ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, Ilahay waa kuu dembi dhaafaya, waa kaa mayraa. Liyatakarar hadduu rabo, intuu rabo hasoo ha noqnoqdo, ha soo noqnoqdo dembigu, maadaama caadadaada iyo da'bigaagu uu yahay inaad had iyo jeer alle Ilahay dembi dhaaf weydiisatid, Allahu tabaaraka wa tacala yakfiru lak. Waxaana runtiina dareensiinaya sidaa inay tahay xadiid kaleeto aada iyo aada u cajab badan.
Axaadiis waa tiro badan tahay, aayaduhu way tiro badan yihiin, yani ku soo arooray yani towbadda iyo istikfaarka iyo dambi dhaafadda Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa Ilahay uu dambi dhaafo iyo rajogelinta la rajogelinayo, tirada bay ka bateen. Xadiid kale waxaa jira, xadiid alqudsi ah oo Muslimka ku yaala, waa xadiis aad iyo aad u dheer oo Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisa uu yeerayo: yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii. Xadiis aad iyo aad asagana u cajab badan. Waxaa ka mid ahaa lafdi alfaada ka mid oo mas'aladan khuseeya: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. War addoommahaygiiyo, adinku waad gaftaan, hamin iyo maalinba waad gafaysaan. Yani xadiidka haddaan soo marrana wuxuu ahaa uma caada, uma caada, uma caada, yacuud wayacuud wayacuud wayacuud, intaas dembigu waa ka dhaca, leyla nahaarana dembigu naga qubanaya, naga socda, maaragta. Bal mararka qaarkood in badanoo annaga naga mid ihi xarakadiisa iyo dhaqaaqiisu waa dembi bay ka bilaaban, dembina waa ku dhammaan. Hadalkiisu dembi buu ka bilaaban, dembina waa ku dhammaan. Ishiisu, eegmadiisu dembi bay ka bilaaban, dembina waa ku dhammaan. In badanoo annaga naga midi saasaan ahaa, saasaan ahaa. Kulligana xarakaadka yaga iyo daymadayada iyo waxaa weeyaan maarata hadalka yaga iyo waxoo dhani waa wax badan baa naga oo dunuubaha jirta oo tiro badan, oo tiro badan. Qof walba hadduu qalin iyo buug maarata uu qaato, waxaa dembigiisa iyo uu dib u fiiriyo, runtii yakhjal, wuu khajilaya, isagaa naftiisa ka khajilaya. Marka nabigu wuxuu, Alla wuxuu leeyahy, laalla addoomihiisa waa garan, isagaa Rabbi baa abuuray, waa garan, si aynan isu ogeyn buu noo og yahay. Inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, adinku waad gafaysaan, hamiin iyo maalinba waad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, anuguna dunuubta oo dhan baan dhaafaa kulligeed, kala har la'aan, kala qaad la'aan. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf iga dalba, waan idiin dambi dhaafi. Yani waxay ku xiran tahay addoonku inuu Ilaahay weydiisto, yidhahdo: Ilaahu ii dhaaf, Rabbi waa u dhaafi. Akfir lakum waa wacdi Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbina wacdigiisa iyo yabohiisa ma buriyo. Laakiin annaga manala ka helayaa inaanu Ilaahay u noqonno oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisanno oo nidhaahno: rabbi ikfir lana, rabbi ikfir lana dunuubana wa israafana fii amrina, Ilaahu dunuubtayada noo dhaaf oo xadgudubkayaga maaragtay noo dhaaf, maaragta. Allaahuma akfir lana dunuubana kullaha, Ilaahu dunuubtayadoo dhan noo dhaaf, diqaha wa jillaha wa awalaha wa aakhiraha wa calaaniyataha wa siraha. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kelimaadkii iyo ducooyinkii uu Rabbi ku dambi dhaaf weydiisan jiray, iyadoo Ilaahay ilaaliyo, dhowray oo macsuum ka dhigay oo dembi ka ilaaliyey, annaga nala baraya. Ayib, xadiidkani bidabti aayaddii aan soo marnay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Xadiidkuna muxuu leeyahay Alle: wa ana akfiru dunuuba jamiican. Bes maxay u baahan tahay? Fastakfiruunii akfir lakum, fastakfiruunii akfir lakum. Iga dalba oo iga barya oo i weydiista dembi dhaaf, waan idin dhaafiy. Idan markay sidaa tahay, marka innagu yayna naftayada uga bakhiilin baryaha Alle: Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigay waalidkayga dhaaf, iyo intaad rabtood jeceshahay inaad u ducayso oo Ilahay dembi dhaaf u weydiiso, wax dhintay iyo wax noolba waa kuu furantaa. Meeqa gooraad dhihi kartaa? Boqolaal jeeraad dhihi kartaa. Kula leyla, kula masaa, kula sabaax weydiiso. Luqadaad rabto Ilaahay ku baryo, dambi dhaaf ku weydiiso. Laakiin Nabigu sala allahu alayh wasalam duca wuxuuna barayaa aada u qiimo badan oo nabigu uu ku tilmaamay sayid listikfaar, wax Ilaahay lagu dembi dhaaf weydiisto midda kelimaadka sayidka u ah, sayidka yani ugu khayrka badan oo ugu sharafta badan wey, sayid alistikfaar weeyaan. Nacam, inuu Ilaahay ku baryo.
Oo maxay tahay? Yani xadiid uu warinayo nin saxaabi lagu magacaabo Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu, nabigu ka warinaya. Qaala, nabigu wuxuu yihi: sayid listikfaari an yaquula alcabdu. Sayid listikfaar waa inuu addoonku yidhaahdaa. Muxuu odhanaya? Bal dhegayso. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba, faghfir lii dunuubii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Muxuu yahay xadiiska macnihiisu? Addoonkii baa wuxuu leeyahay: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta. Allow, adigu rabbigaygii baa tahay, rabbigii ii abuuray oo i karaameeyey oo i arsuqay oo ii nicmeeyey oo mulkaygii iyo maamulkayga iyo tasarufkaygaba leh, rabbigaasaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta. Macbuud xaqnimo lagu caabudo oon adiga ahaynina ma jiro. Hadday dhacdo cid Ilaahay khayrkii caabuday, cibaadadoodu waa baatil. Macbuudka xaqa ah ee cibaadadiisu ay xaqa tahay waa Allah keliya. Khalaqtanii, Ilaah waad ii abuurtay, adoo jirin baa Ilaahay ku ahaysiiyey. Wax liitaa Ilaahay kaa abuuray, markaasuu wax ku karaameeyey oo makhluuqa kaloo Ilaahay abuuro dhan buu kaa karaameeyey. Bini aadamku waa karaamaysan yahay. Wa ana cabduk, addoonkaygii baan, addoonkaagii baan ahay. Kullunaa cibaadun lilah, kullunaa cibaadun lilah. Nacam, nabiga sala allahu alayh wasalam ducaayinkiisa waxaa ka mid ahaa iyo ammaanta Ilaahay: ahla athanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun. Ahla athanaa'i waalmajdi, Rabbi tabaaraka wa tacaala ammaan iyo cadamo iyo weynan buu ahal u yahay, mudan yahay in lagu ammaano. Sidaana axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdabay ugu maaragtay mahadda Alle iyo ammaantiisa iyo tamjiidkiisa iyo tacdiimka iyo tawxiidka, wax addoonku yidhaahdana taas baa ugu xaqnimo badan. Wa kullunaa laka cabdun, Ilaahow kulliganoo idil addoomaan kuu nahay. Kullunaa cibaadun lilah. Nin cibaadanimadii Alle ogolaaday iyo mid tii Alle inta diiday mid shaydaan ogolaaday, labada unbaa hadda la kala yahay. Adoon yani bini aadamkii basharku kulluhum cibaadun lilah, laakiin qofna addoonnimadii Ilaahay buu ogolaado ku karaamaysan yahay, qofna tii Ilaahay buu inta diiday buu shaytaan addoon u noqday, markaasuu ku ihaanaysan yahay oo ku dullaysan yahay. Nacuudu billahi min dalik. Wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Ilaahay oo cahdigaagii iyo wacdigaagii iyo yabohaagii baan ku joogaa intaan awoodo. Addoonka iyo Rabbi cahdi iyo ballan baa ka dhexeeya. Addoonka iyo Rabbi cahdi iyo ballan baa ka dhexeeya uu Rabbi la galay inuu Alle rabbigiisii yahay, macbuudkii xaqahaa yahay, cibaadada Ilaahay uu ogol yahay, Alla uu rumaynayo, waxidayo, xaqi Ilaahay kulaha uu gudanayo. Waa cibaadada xaqa Ilaahay. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Nabigu sala allahu alay slam Mucaad buu weydiiyey, markaasuu u fasiray oo yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay waa inay caabudaan, cidna inay u sharig yeelin. Cahdiga adiga iyo Rabbi kaa dhexeeya, idinka dhexeeya, waa kaa in Ilaahay la caabudo, Keligii la caabudo, cid kale aan lala caabudin, cibaadada lagu waxido ilaa iyo intii ajalkaaga iyo ay aad ka gaadhaysid. Maaragta cahdigu wakaas. Rabbina tabaaraka wa tacaala wacdi iyo yabo buu u yaboohay hadduu xaqa Ilaahay guto oo Ilaahay uu waxido, Rabbi inuunan cadaabayn. Waliajli dalika xadiidkaas hadda aan ishaaraynay waa xadiidkii nabigu Mucaad ku yidhi: "Atadri maa xaqu llah?" Ayaa waxaa ku jirtay yani "Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah?" Xaqa ay addoomuhu alla ku leeyihin waa maxay? An laa yucadibahum, inuunan alla cadaabin weeye haddii ay sidaa sameeyaan oo Ilaahay ay waxidaan. Wacdigaas baa u kala yaalla, wacdigaa iyo waxaa u kala yaalla iyo cahdigaas, ballantaas. Laakiin ma tastatiicu an tunafida alcahda baynaka wa bayna Allah ila an yuciinaka Allah. Ma awoodid inaad gudatid in Ilaahay ku kaalmeeyo mooye oo kugu saaciide. Waliajli dalika nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, yani ida Cabdullahi bni Cabaas: "Ida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah." Su'aal yani la isticaanada lafteedu waa su'aal. Ilahay baad waxaad weydiinaysaa, weydiisanaysaa waxa uu jecel yahay Rabbi, raalligana ka yahay inuu ku waafajiyo kuguna kaalmeeyo. Waliajli dalika salaada markuu nabigu tukado sala Allahu calayhi wasalam, ducada ka dambaysa waxaa ka mid a: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahay ou iigu kaalmee xusitaankaaga aan ku xusayo iyo shukrigaaga aan kugu shukrinayo, nicamkaaga ku shukrinayo iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Ilahay ou iigu kaalmee. Saa darteed marka ducada waxaa ku jirta "ma statactu", intaan awoodo. Rabbina addoomaha kuma kalifaba waxaynan awoodin. Ayib, "Acuudu bika min shari maa sanactu." Rabbiyow, adaan ku magangeli, waxaanan kaa magangeli waxaan anigu sameeyey shartooda. Sharta qofka halaagtaba asagay ka timaadaa. Waxa qofka halaaga oo naarta geliya oo caradii Ilaahay u bandhiga waa wuxuu isagu sameeyey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis aad u dheeraayo, asna aad u qiimo badnaa, oo Mucaad ibnu Jabal uu nabigu kula dardaarmayey, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad: "Kufa calayka hada," wa ashaara ilaa lisaani. Kan iska qabo, carabku inta ishaaray. Mucaad marka wuu la yaabay, wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, wa inna lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi?" Nabi Allow, innaga ma naloo qabanaya waxaan ku hadlayno? Nabigu wuxuu yidhi: "Hakilatka ummuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Miyaaba qofka madax madax naarta loo geliyaa? Ahlu naarka madax madaxaa loo geliyaa naarta. Fakubat wujuuhuhum fi nnaar, nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli nnaar. Miyaaba naarta madax madax loo geliyaa dadka ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay iyagu carabkooda ku goosteen mooye. Idan sharta qofka halaagtaba minhu, isagayba ka timaadaa. Marka ka nabadgal naftaada, kulligeed waa shar socota. "Acuudu bika min shari maa sanactu." Rabbiyow, adaan ku magangeliyo, waxaan kaa magangeli wixii aan sameeyey shartooda. Nacam. "Abuu'u laka binicmatika calaya." Allow, waan kuu ictiraafi, waan kuu qiri nicmadaad ii nicmaysay. Kulligaa oo dhanba addoonkoow nicmad socotaa tahay. Noloshaadu waa nicmo, suuraddaadu waa nicmo, lixaadahaagu waa nicmo, araggii, maqalkii, hadalkii, dhadhankii, xooggii, socodkii, kulligaa nicmo socotaa tahay. Waa caafimaad buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, cod iyo xooluu ku siiyey, carruur iyo ahal buu ku siiyey, mansab iyo makaanuu ku siiyey, diin iyo taqwuu ku siiyey, wa hiya acdamuha.
Intaasoo dhan baa wada nicam ah. Laabudda inaad Rabbi u ictiraaftaa, waa inaad Rabbi u ictiraaftaa. Shukri waa inaad la timaadaa. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow nicamka aad ii nicmaysay oo idil waan kuu ictiraafi. Dad waxaa jira had iyo jeeraale oon Rabbi ka sheeganaya, oon marnaba carabkiisu aynan aqoonin alxamdu lilah, aynan aqoon inuu jiro ka sheegto, inuu fakri ka sheegto, inuu deris xumo ka sheegto, inuu zawjka ka sheegto iyo zawjada. Yani dad waxaa jira sideedaba laa yacrifuuna alxamdu lilah. War nicam badan baad haysataa, caafimaadaad haysataa, alxamdu lilah. Cudurba aad sheegatida ku kaa liitaa jira, alxamdu lilah. Ayib, faqri baad ka sheeganaysaa, alxamdu lilah. Luqmad maanta yani waxaa weeyaan sulbigaaga aad ku toosisidba haddaad heshid, midaan haysan baa jira. Guri baad ku jirtaa, midaan guri haysan baa jira oo meeluu seexda lahayn. Kuwa qumaamada cuntada ka raadiya, qashin qubka. Nicma. Caqli baa Ilaahay ku siiyey, mid Ilaahay ka qaadaa jira. Lixaadaa ku siiyey, lugahaagii baad ku socotaa, gacantaadaad wax ku qabsanaysaa, midaan intaa waxba qabsan karinaa jira. Nacam. Ogow, si kastood adugu wax u sheegani, waxna u tabi kaa dhiman, wax weynaad haysataa. Ogow qof walbow, abuu'u laka binicmatika calaya, laabudda inaad sidaa tiraahda. Ilaahu nicmada waa ku ictiraafaya, qalbigana aad ka ictiraaftid, carabkana aad ka ictiraaftid. Ayib, wa abuu'u bidanbii, Ilaahu dembiga aan sameeyena waa ictiraafaa, waa badan yahay dembigaygu, dembi badanaan galay, kaasaan galay, kaasaan galay. Xusuuso, shardi maaha inaad carabka ka tirtirisid, qalbiga ka xusuuso inaad dembi badan leedahay, dunuub badanaad hilmaantay, inaad dembi badana tahay oon ogow cumuuman, laakiin Rabbi baa og, adigase waa kaa qarsoon, waa hilmaantay. Waxaabaa laga yaabaa dadka qaarkoodba inuu dembi galay in kaleba inuuna kala ogeyn. Nacam. Laakiin qofka mu'minka ahi waa is ilaalinaa. Nacam. Wa abuu'u laka bidanbii, Ilaahu dembigaygana waa ku ictiraafay. Faqfir lii dunuubii, Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Dunuubii yani waa jamciyey, dunuubtaydoo dhan, dembiyadaydoo dhan Ilaahu ii dhaaf. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga mooyee cid kaloo dembi dhaaftana ma jiro. Allahu akbar. Waa kelimaad waaweyn, waa kelimaad waaweyn. Sidaa hadduu qofku yidhaahdo, nabiga aakhirka ugu dambaysa xadiidka wuxuu leeyahay: man qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli aljanna. Qofkii kelimadaa yidhaahda, ducadaas weeye, maalintii isagoo yaqiinsan alfaadda kelima ku jira meesha macaanidooda oo dhan, maaragta Alle inuu rabbigaagii yahay, macbuud la caabudoon Alla ahayn inuuna jirin oo xaqnimo lagu caabudo, inuu Alla khaaliqii ku abuuray yahay oo kuu nicmeeyey, inaad addoon Ilaahay tahay, in cahdi adigiyo Alla kaa idinka dhexeeya uu jiro, wacdi Ilaahay kuu yabohona uu jiro, wacdigiisana uuna Alla burinaynin haddaadan adigu xagga cahdigaaga ka burin, naftaadu inay shar leedahay una baahan tahay inaad ka magan gasho dhibkeeda, nicmada Ilaahay oo tirada badan oo Ilaahay kugu nicmeedo Alla u ictiraaftid, dembiile inaad tahay inaad ictiraaftid, Rabbi addoommaha u dembi dhaafa dembigana u ciqaaba inuu jiro, dunuubtoo dhanna dhaafa inuu jiro. Intaa markaad yaqiiniso ood sidaa u akhrisid, maalintii aad akhrisid, ee markaa uu maalinnimadaa dhinto intuunan hamiinsan, min ahli iljanna wey. Hadduu hamiinkii yidhaahdana intuuna waa barisanna uu dhinto, min ahli iljanna wey. Qofku uun zamanku waa saas, waa uun hamiin iyo maalin. Qof kastoo dhintana ama hamiin buu dhiman ama maalin buu dhiman, ama hamiin buu dhiman ama maalin buu dhiman. Mar kasta haddaad marka waa laba jeer oo keliya inaad akhrisid, Awala nahaar wa awala leyl, maalinta awalkeeda iyo hameenka awalkiisa inaad akhrisid. Laa takfal, haafil ha noqon. Naqfal xaqiiqatan, aad baan haafil uga nahay maalinta awalkeeda, hameenka awalkiisa, si aad mar kastaba naftaadu ay diyaar ugu tahay inay min ahli ljanna noqoto. Nabi Muxamed baana noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Hadalka Nabi Muxamedna waa dhab. Haddaan anagu khalalku xagga yaga ka iman, hadalka nabigu waa dhab, waa xaq. Awala nahaar, maalintaada haddaad dhimato, fa anta min ahli ljanna haddaad akhriso. Awala leyla baad akhrisay, hameenkaaga haddaad dhimato, fa anta min ahli ljanna. Kulla yawmin min awalihi akhri, kulla leyla min awaliha akhri. Mar allaala markaad akhrisado Ilahay dambi dhaaf weydiisatana, Ilaahay dambigaagii oo dhan buu kuu dhaafi, waa kuu maydhi, waa kaa maydhi. Maantoo idil wixii aad dembi soo gashay, haddaad fiidkii aad akhriso, maqribadii aad akhrisid, awal leyla aad akhrisid, wixii dembi yahayo maanta oo dhan aad gurubsanayso o dhan baa lagaa mayri. Hameenkii bardu qofkii isaga waxaa weeyaan maaragtay dunuub buu la imaanaya, subaxii miduu akhriya looga maydhi, kullamaa uu akhriyaba dunuubtii ku horeysa waa laga maydhi. Qofkii baa saa u diyaaraa. Marka fadliga Ilaahay waa waasic, aad iyo aad buu waasic u yahay. Ajarku waa badan yahay, naxariista Alle waa badan tahay, maqfirada iyo dambidaafka Alle waa badan tahay. Haddana dalabka yaga iyo raqbada yadu waa yar tahay. Sidaa darteed marka qof kastoo mu'mina waa dambaabi, insaanku waa dambaaba, waa dembi badane, dabiicadiisaaba saas loo sameeyey. Yudnib, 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 shaydaanna waa la xiriiraa, dembigiibuu ku qurxinaya. Laakiin wixii shaydaan uu islahaayoo dhan, ninkani xisbigaagiibuu noqday, Ilaahay ood u laabato dambi dhaaf weydiisataa baabi'inaysa dunuubtii oo dhan mayraysa. Isagana hamigiisii iyo wuxuu malaynayay, yani waxaa weeyaan yakhiib lahu lkhayba. Waxaa la yidhaahdaa maalinta Carafa waa maalintii ugu badan tahay Ilaahay inuu naar ka xoreeyo addoomihiisa. Maa min yawmin akharu min an yuctiqa Allahu cabdan min annaari min yowmi Carafa, buu nabigu leeyahy sala Allahu alayh waali wasalam. Yani ma jirto maalin ay ka badan tahay xoreyn Ilaahay uu xoreynayo addoomihiisa naar ka xoreynyo maalinta Carafa. Maalin Ibliis ka liito, uu ka naxdin badan yahay, uu ka xusni iyo murug badan yahayna maalintaa ma jirto. Ummaddii uu islahaayoo dhan kulligeed adaa kaxaystayoo min xisbika weeye, naartay kula buuxinayaan oo Ilaahay naartii ka wada xoreeyo, saa dambi dhaafka iyo naxariista Ilaahay saa ugu daadanayso, liannahu istakfaru Allah, Ilahay bay dambi dhaaf weydiisteen. Markuu arko ayuu calaacali. Intuu marka dhibaatayada shaydaan ku farxin lahaa, wanaagga iyaga shaydaan ha ku calaacalee. Astakfaarta badi. Qof kastoo annaga naga mida wanu astakfaarta badiya, shaksi mucayana uma jeedo, addoomahoo dhan hadalkaasaa u socda. Addoon kastow, Ilaahay dambi dhaafkiisa badi, aniga, adiga, isaga, kulligana. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ducaau sayid listikfaarna xifdi, galab iyo subaxba akri. Yani waxaa weeyaan darafay annahaar, yani awal annahaar wa awal alleyl, aakhir annahaar, labadaba akri badi in sha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay inuu noo dambi dhaafo, annagana naga yeelo kuwa addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, kuwa in badan Ilaahay xusa, Ilahay dambi dhaaf weydiista. Ilaahayna haynaga mid yeelo. Wailaa hunaa waastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.